Lix, soo toddoba, sideed, haye, sagaal, 10.
Awalan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale halkan oo kulmiyey maanta East Fitness, East Gate Fitness, oo uu ka yahay Macalin Ilyas, ownerna uu yahay Maxamuud Ciise Yuusuf. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdiga aad u samayseen dhalinyarada. Waxaa ujeedaan dhalinyaro inay caafimaadkooda sameeyaan. Anigu muddo hadda waxaan dhiganayay dhowr bilooda. Dhowrkaa bilood waxaan meeshan soo xaadiray, markaan runta ka hadlo, bil ayaan soo xaadiray celcelis. Bishaas waxaan ka dareemay caafimaad aad u fara badan, waxaan ka dareemay jirdhis, waxaan ka dareemay waxa weeye aan hadda ka sheekayn karin. Sidaan ahaa miisaankaygu 90 iyo maasada uu ahaa, maantana wuxuu marayaa 80. Walow aan haddeer muddo 7 beri haddeertaan aan waxa weeye joogay, intii ka horeysana aan wax gogoynayay oo aan safar isla shaqooyina. Toddobadan beri oo waxaan ku dareemahayaa markii dietka la siiyey oo la yiri cuntada noocaasa cunaysaa, sidaasana waxa weeye aad u isticmaalaysaa, waxaan dareemay miisaan aad u badan inuu ka dhacay. Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaan mahadda labaad u celinayaa ownerka iyo wakiilaha iyo macalinkayga iyo macalinka da'da yar oo waxa weeye insha Allah isaguna waxa weeye arki doontaan. Waxaan Ilaah ka rajeynayaa in dhalinyaradu guud ahaantooda waxa weeye halkan ay wada yimaadaan oo ay ka qayb qaataan jirkooda iyo caafimaadkooda, iyaga oo waxa weeye muddo meesha tan Qara la yidhaahdo xaqiiqdii ma lahan meel sida tan oo kale ah oo loo yimaado jirdhiska loo yimaado ma lahan. Orodkii bay leedahay, waxay leedahay haddii la ku ran yahay meelihii jirka lagu dhisayay guud ahaantiis, hadday murqaha gacmaha tahay, haddii ay tahay caloosha goynteeda, haddii ay tahay lugaha, meel kasta. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan waxa weeye aan waqti ku helo.
Waxaan halkan ku sugannahay xarunta East Fitness Gate Gym oo ku taalla degmada Qardho. Runtii xaruntan waa xaruntii ugu horreysay oo degmada Qardho laga furo. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata gymkan. Runtii waxaan dhiganayaa muddo bilah, waxaan isleeyahay muddo bil iyo 15 beri baan dhiganayaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, caafimaad taama baan ka helay gymka muddadii aan ku jiray. Ilaahay baa mahad iskale. Runtii waa wax lagu farxo aad iyo aad, maadaama Qardho runtii baahi weyn ay u qabtay in ay xarun gym yeelato. Waxaana halka iga muuqda dhammaan bulshaweyntii Qardhood, hadday noqon lahayd gabdhihii oo waqti gooniya gala, odayaashii oo waqti gooniya gala, dhallinyaradii sportskii oo waqti gooniya gala. Runtii waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa ownershipka meesha iskale iyo macalinka gymka, Macalin Ilyaas, oo runtii Macalin Ilyaas muddadii aan meeshatan imaanaynay iyo maanta oo ay tahay aan ku jirno aan ka warramaynana, runtii aniga jirkeyga wax ka muuqda isbeddel weyn. Runtii waqtigaana waxaa geliyay macalinka. Macalin, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan bulshooyinka Qardhood meel walba ay joogto, gaar ahaan bahda sportska. Waxaan leeyahay dhalinyaro, ka faa'iidaysta, waa fursad aad iyo aad u weyn. Meesha tan qalabkii waa u dhammaystiran yahay, waa ujeedaa qalab nooc walba baa yaalla.
Bulshadu sportska hadda way joogtaa. Waxaan rajeynayaa inta kale aan dhimana dhammaantood inay meesha yimaadaan. Waxaan ugu faraxsan yahay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo hadday noqon lahayd ganacsatadii waa joogaan. Xildhibaankii ugu horreeyay oo meesha ka ujeedaan maalintuu meesha imaanayay iyo maanta isaga laftiisa isbedel badan baa ka muuqda. Macalin, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay meesha inaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ilyas, waa coach Eastgate Fitness Qardho. Waxaan rajeynayaa kolley xildhibaankii ardaydeydii iyo si ay hore usoo sheegeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka quruxda badan oo mar walba ay sameeyeen xarunteenan casriga ah ee Eastgate Fitness ee ku taala magaalada Qardho. Hadda waxay furan tahay muddo ku dhow ilaa 9 bilood. Waxaan ugu bashaareynayaa bulshooyinka ama mar walba ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan, ay jaaniskan ka faa'iidaystaan, si jirkooda ay mar walba u qurxiyaan caafimaad ahaan iyo lifestyle-kooda mar walba u wanaajiyaan. Annagana waxaan la garab taagannahay mar walba inaan ka dhisno, haddii ay noqoto dhinacii jidhiska oo sportska iyo haddii ay noqoto dhinacii cunnada iyo haddii ay noqoto jirkooda inay mar walba ay qurxiyaan. Meeshaan Eastgate Fitness oo ku taala magaalada Qardho waxay ka kooban tahay laba qaybood, saan hore usoo sheegnay. Labada qaybood waa qayb dumar iyo qaybta ragga. Qofkii raba inuu miisaankiisa yareeyo oo kale, qofkii raba inuu miisaankiisa dhimo, intaba waa u qaabilsannahay. Macallimiin oo meesha ku diyaarsan tahay, wixii tala ah iyo tusaale intaba diyaar baa ula nahay. Waxaan bulshada mar walba ugu bishaareynaa inay ka faa'iidaystaan, mar walba insha Allah isku dayaan si iyaga laftirkooda caafimaad ahaan iyo jirkooda u qurxin lahaayeen. Waxaan rajeynaynaa in insha Allahu tacaala bulshada ay soo xaadiri doonto insha Allah, mar walba noo imaan doonaan. Chance-kan kale insha Allah waa chance ugu fiican oo aan isleeyahay, waana gymta ugu horreysay oo uguna casrisneyd oo laga furo Eastgate Qardho oo ku taala degmada Qardho gaar ahaan, taasoo ah qalab casriga ay yaalaan. Saa hore insha Allah loo soo sheegay, waxaan rajeynayaa inay insha Allah isbedel fiican oo rajeynaynaa. Bulshooyinka waxaan leenahay soo dhawaada mar walba, qiimo dhimis fiicanna waa jirtaa insha Allahu tacaala, khayr faa'iidaystaan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa waaye Coach Xafsa Dulkifil Maxamed. Casharada aan bixiyo waxa waaye kuwa yoogada ah, fitnesska, biraha, jimicsiga murqaha guud. Gabdhaha badanaa miisaanka way iska ridaan oo ma jid gabar muruq raadinayso ama inay miisaankeeda kordhiso oo kale. Hadda gabdho way jiraan miisaankeeda kordhinayo, laakiin ma jiro qof hilboon oo dhahay miisaankii horna sii kordhiyo. Waxaa u farayaa in ay maxay hato jirkooda ay dhisaan, haddii rag yihiin, hadday dumar yihiin. Dumarkay ka duwan yihiin. Dumarka waxay kala baxaan qaybo kala duwan. Waxaa jirta gabar dhalinyaro ah oo xoogeeda iyo maxay hato dadaalkeeda gelin karto. Waxaa jirta hooyo ubad dhashay. Waxaa jirta gabar xaamilo ah, gabar hadda umushay oo rabta inay maxay hato uusan miisaankeeda uusan kordhin. Maxaa yeele hooyo marka ilmaha nuujinayso miisaankeeda badanaa wuu kordhaa. Marka saas waxay sameynaysaa, way imaadaan ardaydaas oo miisaankooda bay la dadaalaan inuusan kor u qaadmin, sababtoo ah cayilka wuxuu leeyahay faa'iido daro. Maxaa yeele xanuuno badan baa la diris ah. Horta Eastgate hadda waxay samaysaa qiimo dhimis aad u maxay ahayd u hooseeyo qofka ardayga ah. Dad waxaa jira baahiyo guud qaba. Ardaydii ina maxay ahayd ay dhahaan lacagta waa nagu qaali, hana laga dhimo. Dad badan way imaadeen oo maxay too sameeyeen discount waa loo sameeyey, laakiin dadku waxay dhahayaan meeshan qaali way, ma dhigan karno. Marka sidaas keentay in discount loo sameeyo, sababtoo ah baahiyadii badan.
Magacaygu waa Run Cali. Waxaan ka mid ahay gabdhaha dhigta gymka Eastgate ku yaala magaalada Qardho. Run ahaantii aad aan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo gabdhaha dhigta gymkan. Runtii waxaan ka helnaa macalimaan tayo leh oo noo dhiga gymka. Sidoo kalena waxaan ka helnaa aan cuntadii oo balance diet kale oo yacni cuntadii gymka ah. Runtii aad aan ugu faraxsanahay in magaalada laga hirgeliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay abaayo. Magacaygu waa Sacdi Axmed. Gymka anigu waa ku cusubahay, muddo 2 asbuuc baan dhiganayay, laakiin faa'iidooyin badan baan hadeer already ka arkay, sida mataqaana energy aan helay, daalkii badnaa iyo mataqaana caajiskii oo iga ba'ay, appetite-ka cuntada, xataa cuntada si fiican baa u cunaysaa, cuntada aminka waa kaa baxaysaa. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay gymku aan hadda ka arkay ilaa intaan dhiganayo.
Walaa horta miisaanka badanaa horta anigu ahmiyad ma saaro. Muhiimadda badanaa anigu aan gymka u aado waxa weeye saxi ahaan, maxaa lahaa, fudeed inaan maaragtay stresska iyo waxaa ku haysto inaan iska qaadno. Laakiin alxamdulilah hadda ilaa dhowr kiilo iga dhacay, ilaa 4 kiilo iga dhacay, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda anigu badanaa u isticmaalo waxa waye energy inaan ka helo, maadaama aan ka shaqeeyo iskool oo caruur badanaa la shaqeeyo, xoogaa inaan energy ka helo iyo inaan lifestyle-kayga ka dhigo muhiimad gymka noqoto baan anigu alxamdulilah waadaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.